Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ku xiran Cariif Channel, haddii channelkeena ku cusub tahay, like iyo subscribe channel iloobin. Asxaabta hore ee ku taxan barnaamijka, waa qaybtii labaad, sidee gig loo daawacaa. Marka videogeeni hore wuxuu ahaay serviceyada qaar sida aa Fiverr ugu shaqaysan kartid, laakiin wuxuu ku saabsan yahay kan sida gig loo daawaco A to Z. Waxaa ka hadli doonaa bilow ilaa dhammaad sida u daawici kartid gig. Ka hor inta aanan guda gelin gig iyo wax la dhaho, waxaan u baahnaa inaan fahno gig. Gig wax kale ma ahin, waa skillka aa iibinaysid ama serviceka aa rabtid inaad qabatid waxaa loo yaqaanaa gig. Tusaale, qof oo graphic designer aad tahay, graphic designer skillkaaga wuxuu ku noqonaa gig aa publish gareynaya. Wax aa publish gareynaysid, xirfadda aa meesha ku daawacaysa, waxaa loo yaqaanaa gig. Asxaabta qaar oo ila soo hadashay dhanka Facebook iyo meelahaas, waxaa ku arkayay su'aalo cajiib ah: haddii programkan aa barto, hore lacag ma ka samayn karaa? Waxaa rabaa inaa lacag saan u sameeyo. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa overnight success marka ama overnight rich. Adduunka ma jirto qof yani overnight rich ah, ama qof haddii aragtay million dollar haysto, shirkadda Hormuud haddaa aragtay, waxaa laga yaabaa meel zero inay kasoo bilowdo, waqti ay soo qaadatay. Marka inaa overnight rich aa noqotid, waxaa u baahan tahay number one, inaa winning a contest, inaa ku guuleystid, ama game show inaa ku guuleystid, ama lottery inaa heshid, waxaa ku noqon kartaa overnight rich. Laakiin success maxaa waay? You are working hard on something. Yani inaa success garooda markaa rabtid, waxaa u baahan tahay Fiverr rabtaa, number one, skill inaa leedahay, skillkaaga in yani aa expert aa ku tahay. Kadib maxaa dadka ay ku aqoonsadaan waxaan qof yaqaano. Qaabkaasaa lagaa rabaa Fiverr markaa imaanaysa. Laakiin Fiverr ma ahin course hadda soo qaatay, gig aa publish gareyna, then I want to be a success ama inaa overnight rich noqdo, markii maalinkii $600 aa sameeyo, $1000 aa sameeyo. You can't. Waxaa u baahan tahay, it takes time in yani gigaaga la publish gareeyo, first page aa soo gashid, qof customer oo arko. Waxaa ka horeysa 1 billion people adduunka joogo account registered ku ah. Marka adduunka ma ka jirto waxa la dhahayo overnight rich. Marka ka hor inta aadan noqonin, before you become an overnight success, waxaa u baahan tahay, you have to be an everyday hustler, qof yani maalin walbo xirfadiisa horumarinayo, skillkiisa horumarinayo, xirfado cusub baranayo, xirfadoo bartay yani real life u bedelayo oo wax ku qabanayo. Laakiin inaad dhahdid waxaa bartay, then waxaa rabaa lacag, adduunka ma ka jirto waxaas. Overnight success la dhahaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa everyday hustler inaa noqotid. Marka waxaan rajeynaa inaa noqon doontiin. People don't become rich overnight. It takes them potentially years and years of hard work to become an overnight success. Know the difference. Marka inaad taas ogaatid waa ka hor inta aadan isdhihin adduunka ma jiro wax oo la dhahaayo overnight rich, inaa cashirkan YouTube aa ka daawatid, beri aa samaysid lacag. Haddii saas aa ku fikiraysid, cashirka adiga kuma khuseeyo. Okay, marka gig see loo daawacaa cashirkaan ku baran doonaa. Haddii graphic designer aad tahay ama web developer aad tahay ama English language aa ku fiican tahay ama translationka luuqada aa ku fiican tahay ama video editing aa ku fiican tahay ama marketing videoga aa samayn kartid, social media marketing aa samayn kartid, Facebook ads aa samayn kartid, waxaa kaaga bannaan fursad ballaaran Fiverr. Marka waxaa rabtaa inaa ka qayb gashid, suuqaagana aa kusoo bandhigtid. Marka maxaa la dhahaa, projectyada oo Fiverr lagu qabtay waxay ka badan yihiin 25 milyan projects aa la sameeyey, pricekooda oo u dhexeeyo $5 ilaa $10,000. Marka waxaan rajayn doonaa dadkan projectskaas qabtay inaad kasoo mid noqon doontid, aad kusoo biiri doontid. Si aa ugu biirtid, marka number one, waxaa u baahan tahay inaa account soo abuuratid. Haddii aadan account lahayn, waxaa u baahan tahay inaa account soo abuuratid. Number two, profilekaaga inaad set up gareyso. Tusaale, profileka qaabka noocaana u set gareyn kartaa. Yani magacaaga, userkaaga inaa online ahayd waa lagaa rabaa. Waxaa laga rabaa profilekaaga inuu muujiyo meesha aad ka imaatay, waqtiga aad kusoo biirtay, sidoo kale gigska oo activeka ku ah in saan loo arko. Okay, all these dashboardkan markaa heshid, micnaheedu waxa waaye profile aa samaystay. Laakiin profilekaaga hadduusan ahayn oo yani gigna uusan lahayn, micnaheedu waxa waaye you are not an active. Number two, waxaa waaye marka profileka markaa set up gareysid, the first thing Masterbase will check waxa waaye for period paying. Waxa number one lagaa fiirinayo marka profile laguu sameeyo aa samaystay waxay tahay meeqa qofaa hore wax kaaga iibsatay, yani qofka meeqa qofa u shaqeeyay, yani serviceka aa soo qabatay, photooyinkooda, waxyaabahaas, informationkaas in lagaa helo waa. Haddii lagaa waayo, micnaha qofka wuxuu isdhahaa qofkan Waxa waaye beginner waay, wuu kaa wareegsanaa. Marka waxaa u baahan tahay si profilekaaga wax loogu iibsado inaad ka dhigtid profile picturekaaga inaad kusoo dartid, including professional looking photo, your real face ha ahaado weli. Marka qofka wuxuu aqoonsanaa ama wuxuu trust gareynaa in qofkan uu yahay qof saxan oo qof profession oo wixii xirfad u leh, wuuna ku aamini karaa. Marka number one, profile picturekaaga ha kuu saarnaado qaabkan camal ama midka qurux badan haddaa haysid. Number three and number two, descriptionka muhiim waaye. Description fiican inaad leedahay oo aad ku baraysid qofka oo wax kaa iibinayo inuu kugu aqoonsado inaa waxaan expert aa ku tahay ama aqoon aa u leedahay. Number three, waxaa muhiim ah languageka. Languageka waxaa waaye let us yani dadka kale inay ogaadaan meeqa luuqadooda fluent ku tahay, meeqa beginner ku tahay, yani how many languages awood u leedahay inaad ku heshid, sababtoo ah meeshaan waxa ku macaamilaya dad adduunka kala imaada, Carabiga inaad taqaan, Chineska, Faransiiska, wax walbo. Adiga customerkaaga meesha markaad joogtid Soomaali le maahan, adduunka kale la hadlay. Marka luuqad adduunka kale aad kula hadli kartid inaad leedahay muhiim waa ayadana. Midda kale la iska fiiriya waxay tahay tests taken. Yani Fiverr waxaa lagu soo bandhigaa testisyo. Haddii tusaale waxaa dhahdid aniga SEO expert ahay ama programmer ahay ama web developer ahay, testiyaa lagaa qaadaa. Marka meesha inay ay ka muuqato waay testiga aa soo samaysay. Sidoo kale skillska, xirfadaha aa leedahay, yani inaa kusoo dirtid waay. Haddii any xirfad aa leedahay, gigaaga inay ka muuqato waay. Sidoo kale educational background, haddii yani degrees iyo master degree, bachelor is, inaa ku dartid profilekaaga waay. Certifications haddii aa haystid, tusaale Google Ads certification, Facebook Blueprint haddaa haystid, SEO certificate haddaa haystid, all this waxaa waaye waxaa lagaa rabaa inaa kusoo dartid gigaaga ama profilekaaga. Okay, step three, gig markaa publish gareynaysa, marka waxaa tagaysaa yani switch to buy inaad tagaysaa. Kadib waxaad tagaysaa qaybta gig ay ku qoran tahay. Kadib waxaa dhahaysaa create gig. Qaabkan aa gig loo abuuraa. Marka gig markaa sameynaysa, waxaa u baahan tahay inaad abuurtid, yani write your gig informationkaaga qaab noocan inaad u abuurtid all this. Marka yani waxaa kaloo muhiim ah pricing inaad samaysid, ayadana wax kaloo muhiim ah waay. All this markaad diyaarsid, marka waxaa lagaa rabaa gigaaga inaad saan usoo qoratid, waad inaad tagtid aad diyaarsatid hadhow, laakiin meeshaa ku qora haddaa dhahdid waa kugu adkaanay. Waxaa laga rabaa marka giga pricekiisa iyo all this inaad tagtid, kadib aad soo diyaarsid. Marka waxaad tagaysaa markaa rabtid inaad gig samaysid meeshaan Fiverr ay ku qoran tahay, ama waxaa qoraysaa fiverr.com. Haddii account aa ku leedahay, it's okay waay. Haddii aadan account ku lahayn, waxa waaye waxaa lagaa rabaa in aad yani samaysatid accountkaaga qaabkan. Meeshan selling waaye. Haddii adi aa rabtid project inaa heshid, halkaan aa rabtid in lagu sameeyo, meeshaan ku daawace. Laakiin haddii aa u baahan tahay inaad samaysid, waxaa dhahaysaa switch to selling. Hadhow waxay noqonaysaa switch to buyer aa noqonay. Hadda saa ujeed, accountkan waa cusub yahay, ardaydeena practice iyo waxyaabahaas aan ku siinahay. Marka waxaan rabaa asxaabta kaloo saaxiibada YouTube-ka iga xiran ayagana inay yani wax badan ka faa'iidaystaan oo ay fahmaan maxaa la dhahaa gig sida loo daawaco iyo waxyaabahan Fiverrka. Dad waxaa ku jira skill leh, laakiin skillkooda aan weli ka faa'iidaysanayn. Marka haddii adi xirfad aa leedahay, qaybta hoose ee commentiga kusoo qor, waxaa kaa caawinaa inaa xirfadaada ku faa'iidid insha Allah. Marka meesha aad joogtid, all this waxaa waaye dashboardkaaga waaye. Dashboardka waxaa kala soconaysaa yani dhaqdhaqaaqaagii iyo all xogta intaa kaga soconaysaa, sababtoo ani waxaa pause gareeyey gigaygii aan daawacay, pause ka dhigay. Marka haddii message oo kusoo dhacan meeshan waa kala soconaysaa. Order haddaa heshid, wixii order oo kusoo dhaco ama hadduu qof kula soo xiriiro, halkaana ka arkaysaa. Analyticskana waxa waaye meeshaan dadka kusoo booqday, meelaha ay kasoo booqdeen iyo xogtaada meelaha ay ka arkeen, all this earningkaaga meeshaana kala soconaysaa. Tusaale haddii aan dhahno bishii hore dhan, all this activityga, haddii gigaaga lasoo booqday, meeshaana kala soconaysaa. Okay, marka inta markaad joogtid, waxaad tagaysaa meeshaas ay ku qoran tahay gig. Gig markaad dhahdid, waxaad dhahaysaa create gig. Waxaa lagaa rabaa marka gigaaga inaad create samaysid. Okay, gigayga ani waa kana, wuu ii diyaarsan yahay, sababtoo ah haddii aan dhaho meeshaan ku diyaarina, xoogaa waxay igu noqonaysaa challenge. Maxaa la dhahaa, waxaa waaye aniga gigayga waxaan ka dhiganaa, yani badanaa aniga SEO-ga expert ku ahay. Marka waxaan ka dhigaa in yani SEO gig la xiriiro. Waxa iibinaya waxay tahay SEO wax loo yaqaano. SEO waxa waaye search engine optimization, in kambaniyada website-yadooda first page aan soo geliyo haddii shirkadda ay u baahan tahay ama shakhsi ay u baahan tahay. Marka waxaan dhahaa I will rank your website on the first page of the search engine. Marka waxaa laga rabaa titlekaaga inuu perfect ahaado. Category meesha number two waxa waaye, marka gig titleka aad samaysid, number two inaad samaysid select category. Categorygayga waxaa waaye aniga SEO ama digital marketing. Okay, sub category ku dhahaa search engine optimization. Number three, suggested kaaga waxyaabahan kusoo suggest gareynaa inaad mid ka dooratid waa. Then meeshaan waxuu ku dhahaa yani service type noocaaga aa qabanaysa maxaa waaye. Aniga waxaan dhahaa marka keyword research number one. Number two wuxuu ku weydiinaa industryga aa rabtid. Aniga ani business hadday tahay, cyber security, blockchainka, sidoo kale educationka ama e-commercega, finance and bankinga, governmentiga iska dhaaf, environmentiga camal dadka raba, healthiga, insurancega fursado badan uu leeyahay, legalka asna sidoo kale, kidska iyo family, okay, media, real estate, yani kambaniyada aa is leedahay, retail, okay, society, technologyga, sportska, okay, all these, non profitka. Marka all these waxa waaye waa u shaqeyn karaa. Suggest to other. Marka search hashtagska waxa waaye waxaa gelinaa aniga SEO. Marka search tagska waxaa waaye haddii yani tag aa isticmaalaysid wax kugu habboona lagaa rabaa. Number two waxaa lagaa rabaa save and submit. Okay, all these markaa qabatid, tag list must contain at least one tag. Ani marka waxaan ka dhiganaa SEO, qaabkaas ka dhigo. Waxaa laga rabaa 10 xabo bes inaad doorto. Marka business, e-commerce, healthiga, waxyaabaha oo xoogaa suuqa leh raadinaa, educationka camal. Okay, waxaad doortaa real estate-ka, technology-ga, sportska, non-profitka. Meeqaa mareynaa? Sideed, laba xaba ay dhiman. Insurancega, okay, cyber security-ga. Marka 10. Okay, 10 inaa sameeyo blockchain, cyber security, e-commerce, education, health, and okay, all these waxaa laga rabaa 10 gig oo waa is leedahay waxyaabaha ugu fiican waa languageska inaad dooratid aad taqaanid. Marka inaa halkan ka dooratid how many language aad ku hadli kartaa ama aad taqaanaa, Tamilka camal, luqad Soomaali waa ku jirto, okay, Urdu, luqadaha aad taqaanid inaad saa u dooratid, English, Arabic. Kadib waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid halka SEO ku dhaaf, save and continue dheh. Waxaa lagaa rabaa inaad five tags aa isticmaashid maximum, newsletter and number only. Marka waxaa dhigi kartaa kadib waxaa dhigi kartaa SEO hadduu kusoo qabto. Kadib waxaa dhahaysaa save and continue.
Save and continue markaa dhahdid, wuxuu ku gudbin doonaa window kale ama shaashad kale oo qaabkan ah. Okay, hadda saa ujeed wuxuu ku dhahaa loading, oo waxaa kasoo tagnay overviewgii. Overview markaa kasoo tagto, waxaa laga rabaa basicska inaa yani pricingkii waxyaabahaas inaad samaysatid. Pricing hadda anaga haysan waxaa waaye saddex qeyb leh, yani number one basic, standard iyo premium. Marka basica muxuu ku noqonaa? Packageka waxaa la dhahaa standard iska dhigi kartaa kan ama SEO 101. Describe gigaaga waxaa lagaa rabaa oo number one inaa describe gareysid wuxuu qabanayo. Waxaa dhigi kartaa SEO technical audit. Waxaa lagaa rabaa marka adi inaa magac u samaystid oo aa soo diyaarsatid. Delivery time ku weydiinaa, adi waxaa dhahaysaa one day, 2 day. Okay, wuxuu ku dhahaa number of pageska oo SEO aa qabanaysa maxaa waaye? Two page waaye. Title optimization iyo H1 kii waa ugu daraynaa technicalka. Waxaa kaloo ku daraysaa page audit. Keyword researchkana inaad dooratid, yani tusaale two keyword aa research ku sameynaya. Priceka meeqa waaye? $5 keliya, iska badinaysid. Add extra service daartid oo aa u qabanaysid, lacag gooni aa saaree. Tusaale additional keywords camal aa dhihi kartaa. Waxaa charge gareynaysaa, let's say, $10. Marka waxaa laga rabaa planiskaaga qaabkan aa u diyaarsid. Haddii plan kale aa rabtid, try now aa dhahdid, video daawo ku dhahaa. Waxaa ku dari kartaa gig nameka waxaa waaye, waxaa leenahay SEO 102. Markaan qaabka inuu kugu diyaarsado waaye pro keyword rank. Okay, delivery timeka meeqa waaye? 3 days. Select waxaa waaye meeshaan number of pageska optimize gareynaysa three, title optimization aa ku jiro, H1 kii, meta description kii, imageka naftirkiis waa optimize gareynaysaa. Waxaa ku jiro yani page auditkii. Priceka waxaa dhahaysaa $15, kan 10 oo ahaay. Marka waxaa ku dari kartaa three three waa kana isna waxaa dhahaysaa SEO 103. Meeshaan waxaad dooranaysaa magac aa u baxsanaysid, WordPress SEO ku qoranaysaa kan. Marka WordPress SEO markaa dhahdid, qaabkaas aa dhigaysaa. Delivery timeka meeqa waay? I think 4 days dheh. Adeegyada aad qabanaysid all usaar, yani aad taqaanid, mar walba way kala duwan yihiin giga aad publish gareynaysid iyo shaqada aad qabanaysid. Marka gigaaga saasa aada four page ka dhigo, page audit ugu dar. Lacagtana waxaa ka dhigtaa meesha hadda 15 oo ahay, kan 20 ka dhigo ama 25. Kadib waxaa dhahaysaa save and continue. Haddii kalena waxaa ku dari kartaa extra gig. And basic I will charge 10, and standard 15, 25. For additional service aad qabanayso waxaa waaye four keyword, four keyword dheh. Halkaan waxaa ka dhigtaa five keyword. Marka all additional service day jiraan waay. Kadib waxaa dhahaysaa save and continue. Standard 15. I don't know ciladan meesha iga haysto. Standard ma soo dooranaa umaleynaa. Okay, extra fast delivery waxbaa iska daa. Marka all Markaasaa additional web page kumaan darin, ama kan xataa iska daa, save and continue dheh. Waxyaabaha hadda waxaa ugu taga waxay tahay additional, waxaa la dhahaa additional service, adeegyo kale oo dheeri haddaa ku daraysa, lacag gooni ah oo qabanaysa. Marka waxaa frequent asked questionska hadday jiraan, qofku waxaa ku dhahaysaa "Any question, please message me." Qaab noocana ugu diraysaa. The frequent asked questions, briefly describe your gig. Kan waa descriptionkii. Marka about my gig inaad dhahdid waaye, xogtaasaan inaad u diyaarsatid waaye oo giga ku saabsan. Okay, qaabka inaad ka dhigatid. Kadib waxaa lagaa rabaa haddii frequent asked questions ay jiraan, waa ku dari kartaa. Haddii si jirinna, waxaa iska dhahaysaa cancel ama add frequent asked question haddii su'aale ay dadka ay ku weydiiyeen aad badanaa la kulantid. Haddii kalena waxaa dhahaysaa save and continue. Ujeedid, hadda waxaa gabagaba maraayo, maxaa la dhahaa, part 3 aa ka baxnay, overviewgii, pricekii, descriptionkii aa soo marnay. Maxaa requirementska? Haddii su'aale ay jiraan, halkaan aa ku darsan kartaa. Marka su'aashaad waxay tahay add necessary questions. Su'aal hadday jirto, waxaa dhigi kartaa waxyaabahan camal aa isaga darsan kartaa. Any questions ama further questions, waxaa dhahaysaa asxaabta ha ila soo xiriiraan. Marka halkaas isaga darsanaysaa free text ama multiple choice halkaasaa. Kadib waxaa dhahaysaa save and continue. Haasaa ujeedid, successful waaye. Meeshaan wuxuu naga rabaa sawiro ama service aan hore u qabanay. Marka waxaa jiro more activities oo hore aa u qabtay Google Sheetskeyga, shaqooyin oo taale dad clients qaab ah ugu qabtaa jirtay oo waxyaabahan SEO ga la xiriiro. Waxaan rabaa ayaga marka inaan kasoo qaato sawiro si yacni qofka oo ii aamino oo u fahmo wax ani aan qabanayo. Marka sawirada dhowr qeyb ay noqon karaan. Waxa waaye some of waxay noqdaan, tusaale, shaqadeeda koowaad waa kana, Filas Hyderabad, open new tab idheh. Waxaa kaloo rabaa ACC webkind, waa shaqo kale aan qabtay, open new tab idheh. Yaa kale? Ecube up. Okay, all these shaqo oo clients international oo shaqooyinkooda aan qabtay waaye. Maxaa kaloo rabaa inaan soo helo SEO photos, photo sawiro fiican oo quality leh oo SEO ah oo ii noqdo, maxaa la dhahaa, thumbnailka waxyaabaha loo yaqaano inaa helo, ayadana muhiim waaye. Markaa tusaale saa ujeedid, all this waxaa waaye shaqooyin aa qabtay iyo DA ga, BA ga, waxyaabahaas. Marka waxaa sameynaa, waxaa raadinaa yani snapshotkaygii. Waxaa igu jiro yani simple tool ah snapshot aa ku sameeya ama sawirada aa ku qaato. Marka reload dheh, awesome camera. Okay, pageka wuxuu dhahaa refresh ku sameey si aan u isticmaalo. Marka pageka refresh gareynaa. Inta uu isii refresh gareyn maayo, waxaa rabaa inaan sawir aa soo qaato oo xoogaa quality leh si aa ugu darsado. Okay, hadda haddii aa refresh waa dhahnay awesome toolkii, waxaa leenaha marka visible party capture iigu sameey. Dhag, waa ka hayaa. Save garee dheh. Kadib waxaa dhahdaa yani SEO 1, SEO 101. Kan waxaa waaye marka oo waa shaqo ama tasks aa qabanay oo shirkado kale aa u qabtay. Marka saa ujeedid, kan waxaa waaye, kan waa shaqo dhammaystiran ma ahayn. Then waxaa dhehaysaa screenkii isoo qaad baalkii aan ku sameynaynay snapshotka. Dhag, waxaa u baahan tahay pageka inaad mar kale refresh gareysid. Sidoo kale Filas Hyderabad refresh igu samee na inuu i weydiiyaa laga yaabaa. Soo qaado, pageka reload dheh. Then markuu kusoo kaco pageka reload oo ku dhaho, sawirkaaga sii diyaarso. Sawirkan camal uu ku anfaca, asna diyaarso. Waxaa ku qorataa SEO 102. Waxaa dhahaysaa marka sawir kaloo quality leh oo SEO ka turjumaayo haddii aa haysid, camal qurux waaye, isna soo qaado. Okay, save garey. SEO waxaa ku qorataa SEO 104. Marka Filas Hyderabad, shaqadan waa shaqo yaraa qabanay, ayadana soo qabo. Weli refresh ku socda pageka. Waxaa dhahdaa visible partiga cut igu samee. Okay, done dheh. Waxaa dhahdaa e save garee dheh. All waxaa sawiradan waxaa u isticmaalaysaa marka as maxaa la dhahaa, inaa showcase oo adeegyada aa qabatay waxyaabahaas. Marka qaabkaa markaa u samaystid oo ay ku diyaarsan yihiin sawiradaada, waxaad tagaysaa keliya haddii sawir uu yahay ama photos, drag videos ama sawira waa kana. Marka haddii video aad samaysid, wax ugu fiican ee la isticmaalo video waaye. Marka aad waxaa samaynaysaa photos dooro, upload dheh. Waxaa dhahaysaa marka footooyinka meesha ay ku yaalaan, at least ilaa saddex xabaa lagaa rabaa, afar xabo iyo wixii ka badan, si gigaaga oo u noqdo, maxaa la dhahaa, mid qurux badan. Okay, hadda automatic wuu iisoo qabtay. Downloadka tagayaa, waxaa raadinaa marka sawiradii dhag. Kadib waxaa dhahayaa upload. Upload markaa dhahdid, saa ujeedid, automatic way noo soo galayaan. Yacni dhag, waxaa waaye shaqooyinkii aan qabanay oo meesha inoogu jiro. All this waxaa waaye marka primary kana noo ah oo la arki doonaa. Marka qaabkaa markaa soo, haddii PDF activities ay jiraan aad samaysay, ayagana waa soo qaadan kartaa. Marka hadda waxaa dhahaysaa, ani gadaalaa ka samayn doonaa, hadda cashirkaan ugu dheeraynaya, save and continue dheh. Marka intaa markaa soo martid gallerygii aad soo samaysid, wuxuu ku weydiinaa test, yani oo English testigan iyo SEO skill testiga. Marka ma rabi aa dhehaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa qaybta kale, waxaa dhehaysaa save and preview. Marka dhow gigaaga qaabka u ekaan doonaa marka qofka customerka uu soo galo, qaabka u ekaan doonaa, yani qaabkan saa ujeedid uu u ekaan doonaa. Save your gig. Marka gigaaga saana u muuqan doonaa, saa ujeedid, gigaaga qaabkaana u muuqan doonaa qofka customerka uu arkaayo. Marka technical SEO-gii, pro package-kii, xogtaada waa kana ayadoo dhammaystiran. Marka waxyaaba aad qabanaysid, all these informationkii, waxyaabihii aad qabanayso waa kuwaanaa. Saanoo gigaaga kugu muuqanaa, qofka customerka dhow saa imaana automatic, yani soo dalbanaa. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen qaabka oo gig loo daawaco. Haddii su'aalo kale oo dheeri ay jiraan, qaybta commentiga noogu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.